Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV iyo waraysyadeenii talantaaliga ahaa ee halkaa kala socoteen. Waa barnaamijkeenii Abrona Show oon goor walba ku faaqidno arrimaha dhulweynaha Out State, sidoo kale Geeska Africa. Maanta waxaa mar kale iigu martiya barnaamijka tafatiraha Galbeed TV, mudane Cumar Ismaaciil, oo weli howl shaqo ku joogo dalka Kenya. Waxaynu ka hadli doonaa arrimo door ah oo runtii bulshadu ay u dhaga taagayso inay wax ka ogaadaan. Cumar, kusoo dhawaa Airo TV marka koowaad.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Faysal, waan dhowahay.
Waayahay, waxaan isweydiin doonaa baryahan saad la socoto gobolka Awdal, Cumarow, waxaad moodaa in dhinac gooni loo saanyaday oo uu gobollada kale ka duwan yahay markay noqoto hanaanka maamulka la baxay Somaliland. Gobolkan waxaad moodaa in awoodda siyaasadeed iyo mid ciidanba si gooni ah laysugu keenay. Arrimahaasi intaan su-aasha u gelin, waa maxay baad is leedahay, maxaa gobolkan u gaar yeelay in sidaan mar walba loogu gaafureego?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiinba. Faysalow, saad sheegtay, gobolka waa lagu gaafureegayaa. Sababta lagu gaafureegaya waxa weeye wixii la odhan jiray Somalilanta waa been. Horta Somalilanta wax la dhahdo wax alla wax ka jira ma jiro, laakiin dad baa rumaysan oo u tahay muqadasaadka uga mid tahay. Ninka isagu taa aaminsan dee isaga u taallaa, laakiin nin aan waxaaba aaminsanayn, sababta ciidan loogu keeno ee lagu gaafureego waxa weeye in dadka laga dhigo, lagu hayo nidaamkaasi meesha ka jira, la yidhahdo system iyo nidaam baynu leenahay. In dadka loo sheego, la baraa la rabaa. Beri baa waxa dhacday, waxaa la weydiiyey heesta calanka Somaliland, waxa la gartaa la waayey.
Yani shacabkii gobolka.
Shacabkii gobolka Awdal baa la yidhi heestan bal calanka Somalilandtani bal habiyaa la weydiiyey. Nin wariyaa weydiiyey.
Miraheeda iyo
Miraheeda iyo luuqdeeda la weydiiyey. Waxa kaloo la weydiiyey ninkaas, waxa kaloo ninkaas yarkaasi weydiinayay heesta calanka Soomaaliya. Dadkii ilmihii yaraa waxay qaadeen Soomaaliya toos bay qaadeen. Heestii Somalilanta la sheegayay qof soo rogtaa la waayey.
qof soo rogtaa
Waxay noqotay dadkii lagu qasbo markaas oo iskuullada lagu dhigo oo la yidhaha dadka waa in la baro. Yarkii waa la xidhay horta, wariyaha waa la xidhay.
Yani aragtida shacabka.
Aragtidii shacabku gudbiyey, waxaa lagu yidhi waxbaad uga dan lahayd, maxaad uga dan lahayd? Maya, waxaa lagu diidayey dadkii baa waxay soo rogan waayeen heestii Somalilanta. Dadkii kii dhashay baa wuxuu qaadayaa, 3 jir baa wuxuu qaadayaa Soomaaliya tooso. Taasi waxay ku noqotay wejikabax systemkii meesha ka jiray. Waxay dhahdeen, how come heesta Soomaaliya dadka u garanayaan, ka dhashay u garanaya oo intaa ku akrinaysa laanta qaranka dadkii loo akhriyay ayaa heestii calanka kala waayey. Taasi marka waxay keentay in ummadii xil lagu qasbo. Imika gobolka waxaa la rabaa in lagu qasbo Somalilandnima lagu qasba la rabaa.
Waa lagu qulaaminaya.
Waa lagu qulaaminayaa. Sool way ka tagtay. Sool maadaama ay tagtay, waxaa la leeyahay gobolka kaleatan haysano. Nin baa shalay wuxuu lahaa inteenan iyo inta ree Awdal waan iska laaqlaaqanaynaa. Marka waxaa la rabaa gobolka Awdal in lagu laaqlaaqdo waxa la yidhaha Somaliland la yidhahdo. Somaliland wax jira maaha.
Yani iidaan baa looga dhiganayaa.
Dee milix nin baa wuxuu yidhi waxaan noqonay buu yidhi in dhulka dadka lagu qurxiyo oo mar lananta lagu qurxiyo, Ethiopia lagu qurxiyo, Djibouti lagu qurxiyo. Dee ree Awdal waxaan leeyahay, haddaad quruxdii wax talaan igu qasbayo, dee ma qurux bay noqonaysaa?
Waa sax.
Marka wax kale maaha, ciidanka wax kale looma keenin. Waxaa loo keenay in gobolka la dhex wareegaan, gaaf wareegaan, la tusto dadka in nidaam iyo system jiro, cashuuraha dadka xoog lagaga qaado. Islaamaha suuqa fadhiista tama haddaa lagaga joogsadaa haddii cashuurta bixin waayaan. Hadda waa islaan yaroo 300 oo mataqaana shilin mataqaana meesha la fadhida ayaa lagaga joogsanaya haddii bixin weydo.
Ka biilinaysa.
Reer ka biilinayso, school fee ka bixinaysa. Yani dulmiyo dadka haysta haddaad aragto, you can imagine, ma wadaa ooyo qiiranaya markaad dadka aragto. Marka wax kale maaha, waa gaafureegi. Waxa weeye dadka in la tuso system meesha le Soomaaliya inuu jiraa lagu qasbaya, dadka ku qasbaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aashayda koowaad baan doonaya wax kaa weydiiyo. Cumarow, jeelasha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, waa laga dayriyaa. Ilaa iyo maamulka la baxay Somaliland intii ay jirtay jeelkaasi dadku mar walba waxay ka cabanayeen xagga nadaafadda, xagga baaxadda, xagga barxadaha maxaabiista loogu talgalay inay ama ku ciyaaraan ama ku caweeyaan. Arrimahaasi in badan bay soo jiitamayeen. Waxaan doonaya inaan arrintan wax kaga xasuusiyo. Horaantii Awdal State markaanu bilownay, waxaa jiray Ismaaciil Muumin Aare inuu ballan qaaday inuu reer Awdal State oo dhan uu xabsi u samayn doono. Horta xabsiga xaguu ku dambeeyey?
Xasbigii wuxuu ka dhisay Hargeysa ku dhisay horta. Waana xasbigii shaqada lagaga qaaday.
Waan gartay.
Wasaaradda cadaaladdu waxay la xiriir lahayd, wuu soo sameeyey inuu argagixisada caalamiga iyo mashaariic waaweyn buu soo sameeyey Ismaaciil. Ismaaciil markuu wixii soo diyaariyey uu jeelkii bilaabay, xilkii baa laga qaaday. Ya. Marka jeelkaasi wuxuu ku ekaa Hargeysa laga kaasa la balaariyey.
Kii Boorama waxa laga qabtay ma jirto, Burco wax lagama qabay, meel lagama qabtay, lacagtii waa la cunay.
Lacagtii marka
Wixii uu soo diyaariyey inuu isaguna ma calfan. Eegada mashaariic waaweyn oo international uu qoray, moogtahay.
Waa sax.
Ismaaciil waa nin wax qoro ahaa, waa nin wax qora oo maxaan ku dhahday mashaariic soo loo sameeyo yaqaanaa. Dawladii hay'adana soo shaqeeyey, waa nin mataqana NGO badan gobolka Soomaaliya, maxaan ku dhahay, Awdal iyo Hargeysa ka soo sameeyo ahaa, moogtahay. Nin professional writer oo waxyaabaha ku takhasusay weyn Ismaaciil.
Waaya, marka waxaad leedahay xabsigii lama calfane Hargeysa qaadatay.
Lama calfan, lama calfan. Ismaaciil waa magacun buu ku qaaday, laakiin cid kalaa waxay qaadatay, lacagtina cuntay.
Waayahay, aan kusoo noqdo marka xabsigan Borama, maxaa ugu wacan inuu xabsiyada kale ka duwanaado? Dadka magaalada Borama ama ay dee u arkaan inay lid ku yihiinna, habeen madooba inta la guuriyo ayaa Gabiley iyo Geerisa iyo Hargeysa laga tuuraa. Bal xabsigan arrintiisa maxaa ka jira?
Horta xasbigani sidii malaa waxa la dhisay waqti hore la dhisay. Anugu xabsiga waan galay, waan tegey, inta xitaa awdalsa xitaa ahaa xabsiga waan tegey anigu.
Waaya.
Waan siyaartay dadka, waan kala kulmay, gudaha xitaa waan galay. Xabsigaasi wax alla wax lagu kordhiyay ma jirto. Dumar reer Awdala ayaa waxay isku dayeen inay wax ka sameeyaan. Dumarkii waad aragteen, albaabka weyn baa la sameeyey, deyrkaasaa la sameeyey, intaas laga bedel, laakiin jeelkii dadka lagu xidhayay weli waa sidii, barxadihii ay ku ciyaarayeen weli waa sidii. Yani barxaddii weynada oo banaanka dadka, maxaan ku dhahay, dadka askarta shaqaalaha iyo dadku ay cuntada keeni jireen unbaa deyr lagu xidhay, laakiin sidii kale waa sidiisii un, wax alle wax iska bedeli ma jiro. Jeelka gabar aan kala kulmay oo aan kula kulmay magaalada Addis Ababa kula kulmay, waxay sheegtay inay jiingadu habeenkii soo daado oo xitaa dadku ay ku indhabeelaan, daxal baa kasoo daabaysa habeenkii. Daxalka waxa loogu dara dadka in la garaaco weliba, oo dad aan waxba galabsan in dhegweyn lagu garaaco.
Jirdil.
Dhegweyntu waxa weeyaan waa cuncun bay leedahay.
Dhagweyn.
Dhegweyn baa la dhaha, mogtahay. Cun dheecaankeeda qofka haddaa lagu taabto waad xoqaysaa.
Ma sida gubtaanyadoo kale ah?
Waa gubtaanyoo kale, qofku wuu meesha ololasa. Marka waxyaabaha dadka lagu garaacay ka mid tahay. Marka jeelkaasi niyo dhibaato weyn baa ka jirta, welina wax alla wax laga qabtay ma jirto. Dadka reer Awdal ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasi leh, cid ka hadlaysaa ma jirto. Mar baa waxa ka hadla Sheekh Xasan Daheeye jeelka in la balaariyo dadka oo aad baa looga hadlay markaasi, laakiin wax alla wax laga qabtay saan u malaynaya iminkaan uma tegin, 3 sano des maan tegin, laakiin waxa weeye waxaan aaminsanahay inaan waxba laga qaban saan arkayo. Waayo waa dilkii u dambeeya ka dhacay maanta. Wiilkii mataqana Yunisa ku baxay. Yunis wuxuu ku baxay cabasho uu soo jeediyey oo maxaabiist soo jeediyey ku baxay. Cabashadii ay soo jeediyeen maxaabiistaasi ilaa hadda sheekh ka hadlaya maad aragtay, siyaasi ka hadlaya maad aragtay. Taliyihii ay jeeshaa yimiday, Colonel Libaax baa yimiday, Jenaraal Libaax muu ka hadlay? Kamuu hadal.
Kii cadaaladdaa yimid.
Cadaaladdaa yimiday, kamay hadal. Iminka taliyihii booliska yimiday, kamay hadal. Marka waxa weye jeelkaasi waa jeel dadka la isku dultuulo, meel dadka lagu xidhay marka la waayo qofka la rabo in mataqaanaaye la jirdilana, habeenkaa waa laga qaada, waxa la geeya ama Gebi lagu soo jirdilaa ama Madheera lagu jirdilaa. Carruurta yaryar ee caalamka Awdal State iyo waxyaabaha lagu soo xidho waxa laga tuuraa Madheera meesha la yidhahdo. Sababta looga tuuraana waxa weeye inaan ilmahaasi mar dambe ku noqonin waxa uu aaminsan yahay oo qadiyadda laga saaro, si aana hooyadii u tidhaahdo "Hooye, waxaan inaga daa", waayo hooyadii ma tegi karto, dhaqaalaha ay ku tagto ma haysta Mandheera, ma tegi karto, odaygu ma tegi karo, walaalihii ma tegi karaan. Marka ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo "Maxaa kugu watay adi marka hore waxaan kugu watay?"
Sax.
si loogu ciqaabo.
Waaya.
Marka jeelkaasi waa jeel dadku ay dhib ku qabaan, dadka reer Awdalna ilaa hadda ayna uga gurmanin dhibaatada taalla. Dil baaba ka dhacay bada waad ogtahay.
Qodobkaasaan ugu gudbo, jeelasha sideedaba waa la booqdaa, yani madaxda iyo culimada iyo dadka yani bulshada u dhaqdhaqaaqa jeelasha waa la booqdaa. Maxaabiista waxbaa loo hadiyadaa loo geeyaa xilliyada munaasabadaha sida ciidahoo kale waa laga farxiyaa. Ma waxaad leedahay jeelkaasi waa lama ooyaan?
War jeelkaasi dhakhtar xitaa ma laha.
Gebigii dhakhtar dhan xataa ma leh.
Dhakhtar xitaa male.
Waaya.
Nin baan ku ogaa corneyl ahaa, ninkii wuu dhintay. U malayn maayo in maanta cid kale oo dhakhtari meeshaa joogto.
Waaya.
Neres ma joogto, wax kale ma joogaan. Marka anu waxaan aaminsanahay jeelkaasi haddii uu wax leeyahay ama uu nidaam ka jiro ama system ka jiro, ninkaa lama dileen, Yonis kuma dhinteen.
Waaya.
Yonis wuxuu ugu talagalay inuu hadduu isagu badbaado ama uu dhinto, dadka maxaabiista ka dambaysa ay si dhaanta ku noolaadaan. Ilaa haddana waan ognahay inaan cid ka hadal.
Waaya.
Marka taasaa kutusasa jeelkaasi inuu yahay jeel dadku aad u dhibo qabaan, cidna aanay booqanin.
Aad baad umahadsan tahay. Qodobkeena labaad, taliyaha ciidanka booliska maamulka la baxay Somaliland ayaa hadda ku sugan magaalada Borama. Mar la wareystay taliyaha in yar oo ka mid wuxuu sheegay inuu booqasho ku yimid. Taariikhda lama maqal qof taliyo ciidan ah oo meel booqasho ku tegayo weli isagoo dareyska ciidanka sidan. Brotocoolka hadalku siduu u hadlay, hadday meesha dawladi jirto, hadalkaasi ma yahay hadal la soo dhaweyn karo?
Maxaase ku lamaan booqashada?
Hadalkaasi saan u arkay anigu kolleyto waxa weeyi waa hadal de iska ninku iska yidhi un, waayo nin mas-uul oo taliyihii ciidamada, maxaan ku dhaha, booliiska oo dhan, booliisku waxay soo galaan, maxaan ku dhaha, jeelasha meel walba ay soo galaan, inuu yidhahdo waxaan booqanayaa oo xaaladooda u kuurgelayaa jeelasha iyo dadka ku xidhan iyo dhibaatooyinka dadkan haysta, waa wax la gartay. Laakiin waa booqashaan ku imiday, yacni nin mataqana dadka u dawladeynaya un baan u arkay anigu. Marka waa nin dawladeynaya wax kale, laakiin intaa dhaafsan oo jiraa ma jiro.
Hadalka ma aan kaa dhexgala, ma la oran karaa booqashan ku yimid mas-uuliyaddiisa waxbay u dhimaysaa? Sababtoo ah dee dalxiis ma ahan oo dee dhar shibil ma sito, maadaama uu taliyaha ciidanka saad sheegtay dee gadood iyo dhibaato.
Shaqo u tagaa, taliyuhu shaqo u tagaa meesha.
Marka inuu yidhaahdo booqashan u yimid, dowladeynta ka sokow, ma la oran karaa maba garanayaba qofkan wuxuu qabanayo?
Ninkana nin military ahaa, nin military ayuu ahaa, hadda booliis laga dhigay.
Waaya. Waa haye.
Ma ahayn nin booliis ma aha oo background booliis male, laakiin waa nin wuxuu ahaa mataqana ciidamada, maxaan ku dhaha, militariga ka mid ahaa saan laga sheegay.
Waaya.
Marka waxay la mid tuhuun dee nin iska booqanayo, meel iska tego, iska tamashlinaya, laakiin ma aha xeer nin booliisa inuu yidhaahdo booqashaan tegaya ma aha. Booliisku waxay u tagaan shaqo meeshay tegayaan, waayo waxa weeyaan dee kiisaska ugu badan booliis baa gacanta ku haya. Gobolkan dhibaatada ka dhacda oo dhan cidda ay soo marta ee kow mataqaana loo report gareeya waa booliiska.
Waaya.
Ay jeesha looma report gareeyo, waxaa loo report gareeya waa booliis. Saldhig baa qofkii la geenaya, halkaas dacwada laga qoraya. Yani cadaalad darrada iyo cadligu meeshu ka bilaabma waa halkaasi.
Waaya.
Yani hadduu odhan lahaa waxaan u kurgalayaa xaaladda dhibaatooyinka dadkan haysta ee dacwadaha maxaan ka yaala, oo wax la gartay. Marka ninkaasi waa nin iska tegey, shaqadiisana ma garanayo, waa nin uu rabo inuu gobolka u dawladiyo buu rabaa oo ciidanka tuso dadka inay mataqaana nidaam iyo system ka jiro meesha.
Sax. Waayahay, haddaan qaldaneen magaciisa waa Cabdidheere, taliyaha ciidanka booliska. Warbixin buu ka dhegaysanayey barasaabka gobolka, ninka la yihahdo Xoodey. Xoodey wuxuu sheegay gobolku inuu nabad yahay. Haddana mar kale wuxuu sheegay arrimaha amniga ee xuduudaha Jabuuti iyo Etoobiya ayuu soo hadal qaaday oo uu ka sheegay inay wax jiraan. Marka halkaa markaa isu geysid warbixinta ninkan uu bixiyey iyo ninkan dee meesha tamashlaha u yimid, gobolka maxaa ka alowsan baad is leedahay?
Gobolka horta fartaa lagu fiiqaya gobolka. Dadka reer Awdal way og yihiin dhibaatada ay ku jiraan. Waa sababtii masaajidada la iskugu keenay, la yidhi mataqaana yaan lagu tukanin masaajidada. Sabab baa ka dambeysay. Sababta dadka la iskugu keenay waxay ahayd in dadka afkaar kilaata lagu shubo, dadkuna in afkaartooda aan la dhegeysanin. Cid la dhegeysto ma jirto. Meeyarka iyo barasaabka ka hadlay, meel kastaba ka hadlayay, cid kale ka hadashay ma jirto. Sheekh hadduu hadlayna, sheekhu muxuu ahaaye khudbadiisii unbuu ka hadlay, laakiin ragga kale wax kale ka hadlay waxay ahaayeen meeyarka iyo mataqana iyo barasaabkay ahaayeen.
Waaya.
Marka tii bay la mid tahay, gobolku waa taagan yahay, dadku waxay og yihiin dhibaatada haystay arkayaan, cadaalad darrada lagu hayay arkayaan, dhibaatada jirtay arkayaan. Marka dadku inay dareen baa jira, dareen dadku ay shacabku qabaan baa jira oo mataqaana leeyahay Awdal State iyo mataqaana shacabka oo kacsan, taasaa wax keeni karta. Marka gobolka in revolution ka dhaco oo hal mar gobolka lasla kaco ayay ka baqayaan. Marka hadday xuduud noqoto iyo hadday noqoto mataqaana ay dalka gudihiisaba, gobolka aad bay dadku u kacsan yihiin. Taasaana keentay inuu guddoomiyu tago maanta, taliyaha booliisku tago, in masaajida layskaga dacareeyo, taasaa keentay. Marka waa wax jira wey,
Marka waxaad leedahay arrintani waxa weeyaan waa fano la fara kama qodno, waxbaa ku laran baad leedahay.
wax weyn baa ku ladhan, dadkaa la rabaa in la caburiyo.
Waayahay, sax, waayahay, waad ku mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkaan ku shaqeynaa. Safi, ninka la yihahdo Ciro ayaa la filaya inuu Etoobiya ku tago booqasho. Ciro wuxuu tegay Jabuuti iyo dalka Kenya oo aan ognahay wadaacadihii iyo waridii kasoo raacday. Etoobiya ku socdaa waa la leeyahay. Maxaa u sababa ama maxay tahay gundhigu uu hadda ugu tegay Etoobiya isleda?
Horta waxaan ka bilaabnaa safarkiisii ugu horreeyey. Ciro wuxuu ka bilaabay dalka Imaaraadka Carabtu ka bilaabay.
Waa sax.
Laba jeer buu ku noqday Imaaraadka Carabta ku noqday. Kowdii waa tegey oo DP World iyo arrimahaas uu tegey. Kabacdina waa ku noqday, waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi waxaa lagu fadhiisinayaa positionkii Soomaaliya. Sababta lagu fadhiisinayana waxa weeyi inaad dee wax lagaa dan lagaa leeyahay, waxbaa laga dhamaysanaya.
Waaya.
Markaas wixii waa laga dhamaystay, dhaqaalaa loogu bedelay wixii mataqaana uu doonayay, waa soo kaash garaystay. Waa kaashkii waxa lagu bixiyey ciidamada bariga, wixii Maxamed Cali uu ku soo qarameeyey ciidanka maxaan ku madanigaa bay ahayd.
Waa
Halkaa waxyaaba ba lagu soo saxeexay in horumarin maxaan ku xagga beeraha iyo qalabka beeraha iyo macdanta iyo mashaariic noocaasa ayay soo galeen.
macdantii. Sax. Waaya.
Taana waxaa ka dambeysa Imaaraadka Carabta oo weliba Etoobiya iyo Israa'iil ay dabada kasii riixayaan mogta, meelo badan baa socda.
Waaya.
Wuxuu ku tegey safarkiisii labaad, maxaan ku dhahda, ayay dalka Jabuuti. Jabuuti wax badan baa lasla soo meel dhigay.
Laakiin intiisa badan waxaa la sheegayaa in la isku diiday waxyaabihii laga hadlayay. Wasiirada Gadabuursiga qaar waxaa la socday Axmed Yaasiin baa la socday. Axmed Yaasiin wax alle wuxuu ka ogaa waxaa la soo galay ma ogeyn.
Dibad meer buu ka ahaa.
Dibad meer buu ka ahaa.
Waya.
Markii uu ka soo baxeen dalka ka soo baxeen, Ismaaciil Cumar Geelle wuu hadlay, wuxuu yihi dowladda Imaaraadku waxay fadqalado ka wadaa Geeska Afrika.
Waa run.
Ereygaasi waa erey weyn, ciyaar maaha. Oo hadday Ismaaciil iyo heshiiyeen ninka la yidhaahdo Ciro, ereygaasi kama soo baxeen. Laakiin waxaan ka caddaanaysa oon arkanaa in Ismaaciil iyo Ciro ay soo kala tegeen, wax badan la isku diiday.
Wax badan la isku diiday. Waya.
Taasi waa ta keentay haddana inuu Ciro tago Kenya.
Waya.
Kenya Ciro waan ogeyn, duwaalkan aan u joognay badda wixii ku dhacay, in sawir dhaqaalihii u badnaa lagu bixiyey lala galo mataqaanaa William Nickel, maxaan ku dhaha, Lamuba lacagta u badan lagu bixiyey.
Madaxda, waa run.
Wax aasoo dhani waxay ahayd wax dee la sawirayo, ismuujin bay ahayd.
Ismuujin. Waya.
Yacni wejigabaxa uu kala kulmay, warqadii wareysa soo baxdayna waa la ogaa.
Waya.
Warqad kalaa ka soo daba saarana ma jirin oo la yidhi dowladda maamulka Somaliland waxaasaan u garanay oo saasaan u kulonay la kulanay.
Waya.
Cid ka saadashanay dowladda Kenya ma jirto warqadii waxaan ahayn.
Waya.
Taasi waxay kutusaysaa in been iyo mataqaanaa si loo kala oo maamul goboleed, weliba arrin maamul goboleed. Weliba waxa kale intaa usii dheeraa, halkan wuxuu kula kulmay Deni buu kula kulmay.
Waa sax.
Dadku intooda badan ma oga, Deni buu halkan kula kulmay weliba Ciro. Safarkii haddaba iminka wejigabaxa ka bacdi, iminka waxaa la diyaarinayaa inuu la kulmo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya danaheegay wadataa, waxayna rabtaa wixii Muuse soo saxeexay inay meel marsadaan. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa lagala heshiiyey inay maamul goboleed ahaan sidii Berbera loo saxeexo kale, qaabkii Berbera DP lagu maalgelisay in hawshaasaa loo galo, qaab noocaasa lagu soo galo, kabacdina lagu ballaariyo oo ciidamada Etoobiya soo degaan.
Waya.
Taasaa la rabaa. Taasina waxay ku tahay carqalad ku tahay gobolka Awdal, waxay ku tahay dadka reer Jibuuti oo dekeda Jibuuti way xidhmaysaa.
Sax. Dekeda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti.
Shacabka Jibuuti hadday og yihiin iyo haddayna ogeynba, haddii kiiskaasi uu furmo oo wax ka soo noqdaan, Jibuuti albaabka u xidhmaya.
Waa run. Waddan dambe oo Jabuuti la yihahdo ma jiro.
Waddan dambe oo Jabuuti la yidhaha oo sii jiraya ma jiro.
Waa sax.
Dadka reer Jibuuti waxaan u sheegaynaa, war ku baraaruga waxa meesha ka socda.
Waya.
Hadday baraarugi waayaan, waxaan aaminsanahay in Jibuuti la waayi doono.
Jabuuti iyo Awdalba waa la isla waayay.
Jabuuti iyo Awdal waa la isla waayi doonaa.
Waa run.
Marka dadka reer Jibuuti iyo dadka reer Awdal baa laga rabaa inay maxaan ku dhahaa plan ka yeeshaan, strategic plan ka yeeshaan waxa meesha ka soo socda. Marka
Waayahay, intaada ka bixin geesi lama gaagixiyo. Safarkii Ciro Imaaraadka markuu soo noqday wuxuu sheegay lacago qadar ah in dadka loo qaybin doono oo xoogaa luflufkii ah. Awdal wuxuu yidhi 10 milyan baan ugu talagalnay. 10kii milyan ee Awdal loogu talagalay, gaar ahaan Borama, lama sheegin meelaha iyo xarumaha loo qaybinayo. 10kii xagu maras leedahay?
10kaasi kolley meelo gaar dad gaara loo qoondeeyey oo waxaa ka mid yihiin mataqaanaa xildhibaanada qaar ka mid ah ayaa waxyaabahi ay ka hadlayeen.
Waayahay.
Cali Xamuud baa ka mid ah dadka loo qoondeeye la doonayo in ama nalalka iyo magaalada iyo waxaa biyaha iyo wax laga qabanaya la yidhi mogta.
Sax. Waaya.
Marka dadka kontraatada qaatay bay ka mid ahaayeen. Marka dad meelo gaara lagu qoondeeyo waxaas already waa la ballaangariyay waxaasi.
Gacan saar lale marka iyaga.
Gacan saar lala meesha guriga Morgan ku xidhan ayaa hawshaa ku jira.
Waaya.
Waanan ognahay meesha lacagtaasi mataqaana ay taalo iyo cidda loo qoondeeyey iyo sida u baxasaba, already waa la ballaangareeyey.
Waayahay, gunaanadka cabsi badana waxaa jirta shacabka Awdal ay ka qabaan heshiiska mowga ee dib loo cusboonaysiinayo. Waxaan aragnaa dowladda Etoobiya aada u xayeysiinaysa xarumihii ciidamada badda oo la yagleelay oo la gunaanaday, maraakiib iyo doomo waaweyn oo Jabuuti ugu xiran oo boorka laga jafayo. Cabsida noocaas ah maxaad is leedahay way soo dedejin kartaa?
Ree Awdal haddayna horta baraarugin sidii hore ugu baraarugeen markii MOU-ga la saxeexay u kaceen, haddii u kici waayaan oo dareenkoogu shaqayn waayo oo isku haleeyaan maamul baa meesha ka jira. Maamulkani kamuu hadal markii waxaan lasoo saxeexay, wuxuu yihi annagu ma oginba, lanoomana fasirin bay yidhahdeen.
Sax.
Laakiin maanta waa loo fasirayaa, Ethiopia loo fasiraysa. Iyagu waxay ahayd haddii waxaan lasii wadayo in baarlamaanka meesha ka jira ay fasiraan oo dadka usoo gudbiyaan oo laga hadlo, meel lagaga hadlaya ma jirto.
Waaya.
Lakiin imika waa loo yeedhinayaaba. Ani waxaan aaminsanahay Ciro marka uu tago meeshan in loo soo yeedhinayo oo laleeyahay inta loo soo xambaariyo laleeyahay waaba soconaaba, wayna dhacaysa. Taasay u badan tahay. Dowladda Etoobiya diyaar bay u tahay. Abiya waa hadlay, wuxuu yidhi gar iyo gardarraba bad baanu u baahan nahay. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo hadlay wuxuu yidhi Etoobiya hadday bad doonayso meeshay ku ogtahay ka doonato.
Sax.
Meeshay ku ogtahana waa halkee?
Waa lasla garan.
Waa lasla garanaya, waa muttafaq caleyhi.
Waa sidaa.
Xasan baa og weliba, Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay.
Ethiopia meel kale ma rabto, walaa Eritrea inay rabin oo ay bad ku lahaan jirtay oo lahaayeen, way xaq u leeyihiin inay mataqaanaa qaybtooda qaataan. Walaa maxaan ku rahdaye Jibuuti bayna rabin oo ay maanta wax kala degaan, walaa bada kale Indian Ocean kana rabin. Ethiopia waxay rabtaa Saylac bay rabtaa. Saylacna Ilaahay dad buu dhigay, dadkii uu dhigay ayay ku xidhan tahay sida ay uga fal celiyaan arrintani. Marka Ethiopia diyaar bay tahay inay bad hesho, cid maanta hor jooga sana oo ree Awdal hayna ma jirto. Marka ree Awdal waxaan leeyahay, indhihiina iyo dhegihiina iyo afkiina ha furnaadaan, kor codkiina kor u qaada, dhulkiina difaacdaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Abrona Show ee aanu kaga hadlaynay dhowr qodob oo runtii aada u luxdoon, ayna tahay in bulshadeena wax badan ka ogaadaan. Waxaa marti ahaa tafitiraha Galbeed TV Cumar Ismaaciil, xagga farsamada waa Injineer Muude, anigoo Suxuf Abrona ayaa barnaamijka idiin soo tabinaya. Barnaamijka mid laba intaan ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum
calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.